Salaanta ama assalaamu calaykum in la yiraahdo waxay ka mid tahay rukni ama tiir oo ka mid ah tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Salaamu calaykum sidee loo dhahaa? Goormaa la dhahaa? Qoorta sidee loo wareejiyaa? Adigoo soo jeedid ma dhehaysaa mise waa jeedinaysaa? Markaad dhehaysa sama madaxa samaynaysaa mise caadiya u dhehaysaa? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad, xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay 10 rukni ama 10 tiir ay salaada ku taagan tahay. Koobaad waxaa waaye salaada in loo istaago. Tiirka labaad waxaa waaye takbiirat alixraam, Allahu akbar. Tiirka saddexaad suurat alfaatixa in la aqriyo. Tiirka afaraad in la rukuuco. Tiirka shanaad rukuucda in laga soo kaco. Tiirka lixaad in la sujuudo. Tiirka toddobaad in laga soo fadhiisto fadhiga. Tiirka sideedaad ataxiyaadka u dambeeya. Tiirka sagaalaad fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisanaya naftarkiisa. Tiirka 10aad oo xalaqadii lasoo dhaafay kasoo sheekeynay, salliga Nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. 10kaas tiir ayaan kasoo sheekeynay oo mid ka mid ah haddaa ka tagtid salaadaada waxba ka jireynin. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa tiirkii 11aad. Walaalayaal, tiirkaan rabna maanta inaan ka sheekeynana waxaa waaye salaanta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu noogu sheegay salaada in lagu galo takbiirat alixraam, laga baxane salaamta. Xadiidka musii salaa oo qofkii salaadiisa qasay markuu u sheegayena wuxuu yidhi: waxaa tidhaahay fasallim, dhinacaaga midigta u jeeso. Marka in salaamu calaykum aad tiraahid waa rukni ka mid ah arkaanta salaada ama tiirarka salaada hayso. Walaalayaal, salaada hadday laba ragca tahay, ataxiyaadkeeda markaa dhamayso waxaa u baahanta inaad salaama noqsatid. Hadday saddex ragca tahayna sidoo kale haddaad dhamayso waxaa u baahanta inaad salaama noqsatid. Haddii afar ay tahayna waxaa u baahantay inaad salaama noqsatid. Afar ragca salaad ka badanna ma jirto haddii witr aysan ahayn oo shan ama toddoba ama sagaal aadan isku xiraynin, laakiin salaadaha caadiga afar ragca u badan. Salaamu calaykum aad dhehaysaa. Haddaba sidee u dhehaysaa salaamu calaykum? Qoortana sidee loo jeediyaa? Walaalayaal, markaa dhamaysa ataxiyaadka dhamaysid waxaa leedahay assalaamu calaykum, dhinaca midigta ujeedina, qoortaadana saana u jeedinaysaa: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Taas waa taan wada naqaano, soo maahan? Laba nuuc kalaa jirto. Nuuca kale waxaa waaye dhinac midig markaa ujeesto waxaa leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Nuuc saddexaadaa jirto: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum bes inaad tiraahd. Midna waxaa leedahay waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kan labaa ka dhigaysaa, marna kana laba ka dhigay, kana labaa ka dhigay, marna kan labaa ka dhigay, kana halaa ka dhigaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saddex soo maha meeshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah, meesha labaa ka dhigaysaa. Meeshaan maraa laba ka dhigay, assalaamu calaykum waraxmatullah, meeshaana labaa ka dhigay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaan maraa laba ka dhigay, assalaamu calaykum waraxmatullah, meeshaana halaa ka dhigay, assalaamu calaykum. Saan waxaan ku sheegnay 11 rukni ayaa sheegnay. Waxaa dhiman ruknigii 12aad oo ah atartiib, si u kala horeeyaan salaada inoo sameeya. Aniga matalan anuu rukuucin samic Allahu liman xamida ma dhihi kari, anigoo samic Allahu liman xamida dhihina ma sujuudi kari. Tartiibtaas inay u socota waaye. Waxaa kaloo dhiman rukniga 12aad waxaa waaye oo muhiim ah, waa rukni waa ka badan yahay, tuma'niina inaan ku xasilo. Halkee lagu xasilaa? Rukuucda inaan ku xasishid waaye.
Samica Allahu liman xamid inaa ku xasishid waaye, sujuudda inaa ku xasishid waaye, jalsa bayna sajdatiin inaa ku xasishid waaye, intaasna inaa ku wada xasishid waaye. Xasina waxaa xasilooni waxaa inaa ku joogtid xoogo oo aadan ka dhaqaaqin. Xalaqada soo socotana insha Allah tacaala arkaani salaa dhan oo hal meel kuu kooban ayaan keeni doonaa, saa u xifdisid insha Allah tacala. Ilahi ha ku xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo. Waa inuu khamiisa soo socoto iyo arkaani salaa dhan oo hal kilib ah. Ilaa laga gaaraya khamiis soo socotana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Bakiil ha noqonin, kuwii hore dhan dhegayso. Ilahay dartiisa idin jecelahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaha salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.